Kulanti wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV ee idiin soo gudbinaysa wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan daawadayaal, qaybta tanna waxaanu ku eegi doonaa, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkaan dul istaagi doono oo aan ku jeexjeexi doono qodobadeena waxa ugu doorkaroon Ra-iisul Wasaare Roble oo qaaday tallaabo kale uu markaa ku sheegayo in go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee guddiga baaritaanka ku magacaabay, isla markaana uu kaga hor yimid tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku magacaabay guddiga baaritaanka ee heer qaran kuna saabsan kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba waxaan u eegi doonaa waraaqda uu soo saaray Roble iyo sidoo kale ku-xadgudubka uu mar kale ku sameeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aqalka sarena xubno ka mid a waxaa lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, halkaasi oo qiyaastii 3 senatar ay ka soo baxeen, iyadoona laba xubnood oo ka mid a ay noqdeen dhanka Nabad iyo Nolol. Guusha ay gaartay Nabad iyo Nolol ayaan eegi doonaa iyo mucaaradka Soomaaliya iyaguna helay hal senatar. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa khilaafka madaxda qaranka u dhexeeya ee markiisa horeba ka bilowday kiiska Ikraan Tahliil, xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya gudaha dalka. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV ooda kuu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayada waxay ku saabsan tahay Roble ayaa waraaquu soo saaray wuxuu ku mamnuucay go-aankii horey ugu soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo la isweydiinayo bal cidda cadaaladda u raadinaysa inantaasi haddii uu yahay ra-iisul wasaaraha amaba uu ka hor imaanayo, marba haddii uu diiday go-aankii madaxweynaha ee cadaalad uraadinta gabadhaasi. Wixii ra'yi idinkaga muuqda arrinkan ayaad qaybta hoose ee faalooyinka ku soo cabiri kartaan, iyadoo uu barnaamijkeenan gaarka uu martin ugu yahay stuudiyahan magaalada Muqdisho mid ka mid ah saxafiyiinta magaalada Muqdisho ee markaasi ugu waaweyn. Iminka waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu soo saaray waraaq uu marka ku sheegay in uu joojiyey ama uu ka hor yimid qoraalkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee guddiga baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil uu madaxweynaha ku magacaabay. Roble wuxuu ku doodayaa in go-aankii ama tallaabadii madaxweynaha uu qaaday ay tahay mid ka hor imaanaysa tallaabadii isaga uu qaaday ee guddigii uu horey u magacaabay. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu jahawareersan yihiin kiiska Ikraan Tahliil, cidda saxan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoona ay sii kordhiyaan qoraalada ama waraaqadaha ay isdhaafsanayaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee isbarbar socda maalin kasta. Sidee ayay inanta cadaalad ku heli kartaa marba haddii ra-iisul wasaarihii uu ka soo horjeestay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha ee cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo ay sidoo kale ay xusud badan tahay inay jiraan siyaasiyiin xildoonna oo kiiska siyaasad ahaan uga faa'iidaysanaya danahooda gaarka, kuwaasoo bulshada Soomaaliyeedna isaga dhigaya inay cadaaladda inanta ka shaqaynayaan? Haddaba waxaan kaloo eegi doonaa doorashadii ee ka dhacday Jowhar iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha ee Shacabka TV qaybteenaan magaalada Muqdisho wariye saxafi Cabdulaahi Suleymaan Maxamed Baliil oo ka mid ah saxafiyiinta dhanka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo falanqeynta igala qaybgeli doona. Cabdulaahi, aad baan kuu salaamayaa. Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed, sida la socoto xaaladda dalka waa ay kacsan tahay, iyadoo xitaa doorashooyin lagu jiro ayaa waxaa soo baxeen khilaafyo siyaasadeed oo dhagaha ummadda Soomaaliyeed qaarkood baa ku cusub. Halkiis oo keliya ayaa saameeyey hay-adihii dowladda, howlihii doorashooyinka iyo shaqooyinka qaranka. Ugu horeyn waxaanu ku hormaraynaa waraaqda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waad aragtay, waxaa kasii horeysay magacabistii ra-iisul wasaaruhu isagu horey u sameeyey, iyadoo ay ka dambeysay magacabista madaxweynaha ee guddiga heer qaran ee baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, balse ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay madaxweynuhu cadaaladda ayuu kasoo horjeedaa. Marka haddaan marka hore dul istaagno qodobada uu cugsanaya ra-iisul wasaaraha ee waraaqda madaxweynaha uu kaga hor yimid iyo sida dadka Soomaaliyeed ugu jahwareereen waraaqadaha isbarbar socda.
Waa mahadsantahay Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska, adig iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga Shacabka waa idiin mahad celinayaa. Haddii aan ku horumarno khilaafka u dhexeeya madaxda qaranka maalmihii dambe, waa khilaaf in muddo ah soo jiitamayo kale oo labadaba waxay isku haystaan qodobo dastuurka taabanayo markii midka kale Aad iyo aad, oo midba midka kale uu eedeynayo.
ay soo xiganayso.
Xalay waxa uu madaxweynaha dalka ee xilhintiisa idlaatay wuxuu soo saaray.
Waraaq uu ku magacaabayo guddi cadaalad u raadin u sameyn doono gabadha la sheegay in ay Shabaab dileen, Ikraan Tahliil Faarax. Caawa waraaq kale ee kasoo baxday ra-iisul wasaaraha ee xilgaarsiinta, waxa uu sheegay in weli madaxweynuhu inuu maran habaabiyo kiiska gabadho.
Waa sida ra'iisul wasaaraha
isku dayayo aad iyo aad. Sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey taliyaasha ciidamada, uu faray inay ka fogaadaan wax walba oo dib u dhigi kara cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Marka arinta aad ayay u cakiran tahay marka la fiiriyo waxyaabaha kiiskan. Wuxuu noqday mid hadalhayntiisu dal iyo dibad inta fara badan dadka ay hadal hayaan. Marka waxyaabaha aada u macneynayo markaa fiiriso kiiskan, waxaad moodaa mararka qaar in siyaasadii lagu dabaqayo. Madaxda qaar waxa ay leeyihiin, xubno sharci yaqaano ah markaan wax ka weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu doonayaa in uu ka badbaadiyo saaxiibkii Fahad Yaasiin Daahir oo in muddo ah siyaasadda ku Aad iyo aad, iyo xubno ku dhow.
hay lagu eedeynayo.
Marka waa uu diidan yahay in kiiska saameyn uu madax banaan uu ra-iisul wasaaraha uu ku yeesho. Ayagana xaggooda wax walba inay soo jiraan rabaan ayay leeyihiin. Sidoo kale aad iyo aad Sida dadka qaarna waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu ay ka go-an tahay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, oo maamada dhashay iyo waalidiinteeda iyo xubno ehelkeeda ay sheegeen in cadaaladda ra-iisul wasaaraha ay ku kalsoon yihiin, wax walbana in ayaga xaggooda ra-isul wasaaraha looga dambeeya ay jecel yihiin.
Qolyaha mucaaradka sida ku doodaya.
Marka arrinta sidaasay u muuqataa, wayna cakiran tahay. Inta badan ma jiro wax marka la fiiriyo kiiskan in laga gudbo oo kale. Waxaa Mararka qaar xataa howlo badan oo wuxuu xagal daaciyey dowladda, shaqooyin fara badan socday.
Oo muujinaysa.
Marka aad fiiriso waa xafiisyada qaar aad oo waxay u tahay dabacsanaan aada u badanaa laga dareemaa oo kale. Marka sidoo kale waxyaabaha lagu doodaya hadda waxaa kamid ah oo kale, ra-iisul wasaaraha hadalka kasoo baxay waxaa kamid ah oo kale in ciidanka taliyaasha, taliyaha ciidanka xooga iyo booliiska iyo taliyaha lagu muransan yahay agaasimaha NISA oo kale, in ay ka dheeraadaan wax walba oo xagaldaacin kara kiiskan Gabadhan.
Kiiskan baaritaankiisa. Waa gartay.
Marka waxay noqotaba waan arki doonaa. Waxaa laga warsugayaa maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta ciidamada jawaabta ay kasoo saareen, iyadoo hore loo sheegay in dacwadeedka ay qabteen.
Wada yaa baaritaanka wada? Ma guddigii hore ra-iisul wasaaraha ama guddigan madaxweynaha uu soo magacaabay oo iminka ra-iisul wasaaruhu ku diidan yahay shaqadiisa?
Wararka qaar waxay sheegayaan, sida ii sheegeen xubno ku dhow ehelka gabadha maqan, in maxkamadda ka qabatay galdacwadeedkii, baaritaan ay wadaan, maalmaha soo socdana ay sameyn doonaan soo jeedin kiiska ay qabteen iyo habka ay u sameynayaan baaritaanka oo kale. Marka inkastoo aan laga hordhici karin xogo noocaas aan maqlay, inkastoo kiiska hadda maxkamadda yaalo, madaxweynuhu xiliintiisa idlaatane Maxaa Cabdilaahi Farmaajo iyaduna uu rabo in kiiska sida hadda nidaam cusub loo qabto Oo dadkan
Waa gartay. Marka haddii bay dhacday laba guddiyo isbarbar socda, soo haddana lama filan karo laba warbixin ama laba baaritaan oo isbarbar socota, qol walbana ay soo bandhigto kiiska caddeyn ku saabsan?
Way noqon kartaa, inkastoo hadda waxyaabaha laga warsugayo agaasimihii hore, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, waxyaabaha uu laga dhowrsugayo waxaa kamid ah oo kale in 18-ka bishan hadda aan ku jirno In golaha amniga qaranka uu warbixinta ku saabsan Ikraan Tahliil Faarax uu ka horjeedin doono.
Caddeyn inuu keeno. September. Waa gartay.
Wax walba waxaa laga yaabaa inay isbedelaan markii oo xogta uu hayo agaasimihii hore ee NISA Uu soo bandhigo.
Uu soo bandhigo.
Marka laakiin inaanan la sugaynaa muuqata marka oo marka siday noqoto waan arki doonaa.
Waa gartay. Laakiin dabcan waxaa jirta, Ra-iisul wasaaruhu qoraalkii ugu dambeeyey uu soo saaray waxa uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu guddiga uu soo saaray ku daray taliyaal lagu eedanayo kiiska inay ku lug leeyihiin ama hay-adda NISA laguma kalsoonaan karo.
Maalinba maalinta ka dambeysa waraaqaa soo bixayso.
Laakiin waxaa jirta in Rooble taliyaha cusub ee hay'adda NISA.
Taliyaha ku jira hadda waxaa kamid ah Banaadir ee weli aan xilka laga qaadin, laakiin madaxweynaha uu u magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, Ninka lagu magacaabo Yaasiin Farey.
NISA. Waa garta. Marka Roble waxaa la xasuustaa in uu horey guddi ugu xil saaray ee weerarkii lagu dilay, Allah u naxariista, bila ka hor Cabdixakiin Dhagajoon, ninkii guddoomiyaha degmada Hodan ahaa.
Aad iyo aad.
Booliiska ayaa falkaa lagu eedeynaya.
Isla xilligaana waxaa ku jiray saraakiil booliisa guddiga oo ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay. Marka haddiiba tallaabo ceynkaasu ra-iisul wasaaruhu isagoo horey u qaaday, sida iminka hay-adda NISA ugu diidi karaa saraakiisheeda kamid ahaanshaha guddiga baaritaanka xaqiiqda?
Waxyaabaha taas ku kala duwan yihiin aragtideeda waxaa kamid ah oo kale, booliisku, Allah u naxariistiyo gudoomiyihii hore ee degmada Hodan, xubnihii dila waa la ogaa magacyadooda iyo tiraday ka koobnaayeen, laakiin waxa qarsan waxay ahaayeen ujeedada loo dilay.
Intaas qiil baa laga raadinaya laleeyahay.
Gabadha maqan lama ogo dadka dilay, inkastoo shabaabkii lagu eedeeyey ay iska baryeeleen. Xubnaha haddii ay jiraan xubno ka mid ah hay-adda ka tirsaneed NISA in ayaga mission ay u sameeyeen mise la dilay mise ay nooshahay, cadeen waa oo keliya hadda waxaa la rabo.
Okay, kiiska ugu dambeyn waxaan u eegaynaa dabcan ra-iisul wasaaruhu mar walba uu tallaabo ka dhana madaxweynaha ama waraaq ka dhan madaxweynaha uu soo saarayo, waxaa ka horeeya kulan uu la qaadanayo qolyaha mucaaradka. Kulankii iminka uu la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa xigtay waraaqdii uu kaga hor yimid guddigii madaxweynaha uu magacaabay. Marka xataa midowga murashaxiinta marka la yidhahdo aad bay u badan yihiin. Maxaa loo fasiran karaa Soomaaliya oo dhaqan qabyaaladeysan iyo qabiil ka jira in ra-iisul wasaaruhu mar waliba xubnaha mucaaradka shakhsiyaad kooban Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeya uu kulan la qaato, heebahana la isxajinayo? Macnaa noocee bay dadka u sameynayaan?
Waxyaabaha arrintaasoo kale kalifi kara waxa ay tahay, madaxweynihii wuxa uu leeyahay ma wareejin amniga guud ee dalka, waxaan wareejiyey ra-iisul wasaaraha aan ku wareejiyey amniga doorashada oo keliya. Waa xubnaha mucaaradka ee ra-iisul wasaaraha ku heebta ah iyo tiimka kale ee ka agdhow, ayagana waxa ay sida la sheegay ra-isul wasaaraha ay ka dhaadhicinayaan in wax lagu wareejiyo ra-isul wasaaraha ay tahay guud ahaan amniga dalka iyo wax walba oo ku saabsan muddada doorashada inta ka dhiman ee lasoo dooran doono baarlamaanka 11aad ee dooran doono madaxweynaha, in madaxweynaha uu yahay markaa ra-isul wasaaraha uu yahay qofka looga dambeynayo dalkan iyo dadkan in uu jiheeyo oo wax walba u sheego. Marka madaxweynuhuna wuxuu diidan yahay in awoodiisa uusan weli wareejin, ayuu inuu rabaa inuu u muujiyo bulshadii.
Sida dastuurka ugu qodan, madaxweynuhu waa chief commanderka ama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, halka dastuurka uusan qeexayn ra-iisul wasaaruhu inuu yahay taliyaha ciidanka.
Taa marka laga soo tago, waxyaabaha meesha ku jira waxa ay tahay muddo waxaa lagu jiraa firaaq dowladii ah. Tusaale, waxaa xilkii ka dhammaaday 4tii sane ee sharciyada uu haystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Federaalka ee Soomaaliya.
Bilooyinka uu ku darsaday waxaa la sheegay in doorashadii la rabo in lagu qabto, mucaaradkiina ay ogol yihiin, sidoo kalena inta shaqadii kale ee dowladii ah inuu madaxweynihii wadana way diidan yihiin. Ra-iisul wasaaraha aad iyo aad ha mucaaradku waxay kalsooni ku qabaan sida u muuqato ee sheegeen ra-iisul wasaaraha ay u arkeen inuu ka hor yimid siduu wax u rabay madaxweynihii soo magacaabay muddadu ay isku dheriga iskula jireen oo kale.
Ugu dambeyn marka kiiska Ikraan Tahliil ma la oran karaa howsha doorashada ayaaba ku lifaaqan oo dan kalaba gashayba?
Lama saadaalin karo kiiska siduu noqon doono.
Maya, markaan eegno qolyaha dooda u dhexayso, kiiska wada la mara ayuuba noqdayba, ileen dilal badan baa dalka ka dhacayay, mas-uuliyiin hore baa la dilay, laakiin kiiska macnaha iyo xiisaha intaan waxa u yeelaya iyadoo waqti doorasho lagu jiro, ma la oran karaa howl kale ku dabaqan?
Kiiska waxa wax u yeela waxay tahay, waxay ila tahay aragtideeda marka aan fiiriyo, gabadhu waa gabar ka tirsaneed hay-adda sugidda ee NISA. In muddo ah way dhaceen dad fara badan oo la dilay, dilkooda meel loo saariyey, laakiin ayada wax laisku haystaa waxay tahay in dilka xataa meel loo saariyo cidda dishay Aad iyo aad ahaa shabaabkii lagu eedeeyey oo iska bariyeeleen, ma jiro war kale ee dowladana kasoo baxay haddii fal siyaasadeed loo
la ogaado. dilay. Baaritaanka sidii loo wajahi lahaa baa laisku fahmi
lahayaa. Aad iyo aad. Marka waxaan laga warsugayaa mas-uuliyiinta ee loo xilsaaray kiiskan. Waalidiinta gabadha waxay ku kalsoon yihiin sida ay sheegeen ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna wuxuu rabaa in guddiga uu u xilsaaray arrintan ay ka shaqeeyaan, agaasimihii hore ee NISana ee warbixinta looga dhageysto 18-ka bishan inuu ka horsheego golaha amniga qaranka arrinta sidaas waa.
Kaasi waa wariye Cabdalla Suleymaan Maxamed Baliil oo ka mid ah bahda saxaafadda ee Soomaaliya, si gaara kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, oo qaybtan ka qayb galayay. Ugu dambeyn, falanqeynta inaan intaan ay soo xirin, waxaa jirta doorasho ka dhacday Jowhar. Qiyaastii waxaa soo baxeen saddex xubnood oo aqalka sare ah. Dabcan laba xubnood oo ka mid ah waxaa la leeyahay Nabadii Nolol dhankooda, sida xildhibaanada lagu magacaabo Fartuun Karaama oo markii horeba kursiga ku fadhisay, heeb ahaanna kasoo jeeda beesha shanaad. Sidoo kale senatarka lagu magacaabo Canjeex oo isagu heeb ahaan kasoo jeeda beesha Xawaadle, dabcan waxa uu ka guulaystay senatarkii hore. Sidoo kale waxaa soo baxay senatarka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo markii horeba kursiga ku fadhiyey. Marka doorashadan xiisaha leh ee ka dhacday Jowhar oo xitaa xilli habeen laisla galay, haddaad dul istaagto.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ka dhacay doorasho ka mid ah ee sideeda xildhibaan ee aqalka sare ee loo dooran lahaa, saddex ka mid ah caawa la doortay. Saddexdaasna mid ka mid ah kuraastii la dooranayo oo ahaa kursigii ugu horeeyay wuxuu ahaa mid aad saameyn u leh oo dad badan ay ka dhursugayeen siduu kusoo bixi doono. Maamulada kale ee ku harsan xubnaha qaar ee aqalka sare ayagana ay wax ka baran doonaan oo kale marka qaabka loo qabtay marka la fiiriyo oo hogaamiyaha Hirshabelle siduu u maareeyay arrinta. Waxaa kusoo baxay kursiga koowaad Muuse Suudi oo ah xildhibaan aqalka sare ee afartii sano ee soo idlaatay baarlamaanka tobanaad ka mid ahaa,
aadna
aadna u ahaa mucaarad, wuxuuna aad mucaarad ugu ahaa madaxweynaha xilhintiisa idlaatay Maxaa Cabdilaahi Farmaajo oo in muddo uu eedeynayay afartii sano ee idlaatay. Marka doorashadan waxay u muuqatay mid aad u adag marka la fiiriyo.
Maamulada kale, Puntland oo kale, 11 xildhibaan saacado kooban lagu kala baxay, iyo Hirshabelle marka laisku barbardhigo, hadda waa doorasho waxaan doorasho ahayn baa lagu tilmaami karaa sida dadka qaar ay sheegayaan.
Aad iyo aad. Marka xildhibaanada qaar ee soo baxay waxaa loo tirinayay qaar mucaarad iyo muxaafid sida ay sheegayeen dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda, laakiin lama ogaan karo. Xildhibaanka caawa sida la fiiriyo waxaa ku baxda doorashada lacaga fara badan. Xildhibaanada waxay kusoo baxeen lacaga aan la qiyaasi karin, cadadooda aan la ogaan karin. Ayagana markii ay dooran doonaan madaxweynaha ee soo socda wadanka uu yeelan doono, sidaas oo kale shuruud lacageeda ku xiri doonaan oo kale, ninkii lacag sii ee codka siin doonaan oo kale.
Marka kuraasta Puntland lagu doortay 11 ahayd, midii Jubbaland oo afartii ugu horreysay lagu doortay, sideedii lagu doortay Koonfur Galbeed, lixdii kasoo baxday Galmudug,
Farqiga
iyo kuraastan Jowhar lagu doortay saddexda ah. Bal macno ahaan marka la eego, ma la oran karaa Jowhar waaba meeshii doorashadii ugu adkeed ka dhacday?
Aad iyo aad, waa meeshii waan qabaa aragtida, maxaa yeelay Waa doorasho ay ku tartameen oo kale mucaarad iyo muxaafid oo loo daayay xubnaha dowlad goboleedka Hirshabelle in ay soo doortaan sanatarka ku matali doono dowladda federaalka 4ta sano ay soo socoto ee baarlamaanka 11aad.
Maadaama habeen baa laisla soo galay.
Dowladaha kale ee maamulada kale markii la fiiriyo, keliya waxaa loo arkay dad tanaasulaya aan tartan ka qaybgalaynin.
Malxiis siyaasadeed baa ka dhacda layidhi.
Sida
Laakiin halkan kursiga Muuse Suudi Yalaxow oo kale, xaaladdu waxay gaartay xitaa wareeg saddexaad in lagu sigto markii Axmed Daaci iyo Muuse isku soo hareen.
Doorashada aaday u saameyn badna. Kursigaas wuxuu kursiga xiisaha u yeelaya doorashada Hirshabelle marka la fiiriyo. Dad badanaa u hanqaltaagay inay ogaadaan oo kale in Muuse uu soo bixi doono, inuu hari doono. Intaysan doorashada bilaaban, dadka qaar waxay dhahayeen baraha bulshada marka aan fiiriyo oo kale, Muuse inuusan soo noqonayn oo kale Ay u badinayeen oo kale.
Ayay u badnaan kartaa.
Musharaxiinta qaar, mid kamid ah murashax xaray ee kamid ahaa dadkii tartamayay, loo maleynayay in ay gacan siinayaan oo kale dowladda xilhaynta ka idlaatay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tiimkiisa Nabad iyo Nolol, in gacansaar uu la leeyahay oo kale. Laakiin waxaa muuqatay in doorashada markii ay bilaabatay oo codad tiro leh, macno leh inuusan goobta la imaanbo. 15 cod markuu la tagay, wareegii labaad uu u gudbay, Uu iska tanaasula marka.
tii uu tanaasulay. Laakiin Nabadii Nolol waxay heleen laba xubnood oo kale, Afartun Karaama iyo sidoo kale Senator Canjeex.
Aad iyo aad, lama saadaalin karo, lama dhihi karo ana aragtideeda.
Sida hambalyada ku muuqatay ba xubnaha Nabadii Nolol ay dabaal degeen.
Siyaasiyiin iska sheeganah oo kale way jiraan oo kale, laakiin xildhibaanadan waxay dooran doonaan oo kale ninkii ay u arkaan.
Laakiin tusaale ahaan markaan eegno kursigii Muuse Suudi, Axmed Daaci iyo Muuse Suudi oo wareega labaad ku tartamay, waxay kala ahaayeen Muuse Suudi oo Xasan Sheikh xisbigiisa lagu tirinayo ama kooxdiisa, iyo Axmed Daaci oo Sheekh Shariif uu watay. So sidaasi oo kale ma ahan saadaalinta muuqanaysa?
Wallahi horta ayagana ma xaqiijin Lama dhihi karo, maxaa yeele lama ogaan karo murashaxa soo bixi doono ee xildhibaanka marka uu guuleysto meesha uu raaci doono. Siyaasadda Soomaaliya aad iyo aad, siyaasadda Soomaaliya marka aad fiirso, bilooyinka bacda waa guurguurtaa oo kale.
Tiim dhinac bay isku rogtaa.
Dad shalay isku tiim ah waxaa arkaya maanta ayagoo meelo kale ay kusoo kala jeedo kale. Tusaale waxaan kugu soo qaadan karaa oo kale khilaafka hadda taagan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, tiimka labay u kala jabeen oo kale, qaarna ra-iisul wasaarahay xigaan, qaarna madaxweynahay xigaan oo kale.
Iyadoona markii hore nabadii nolol ay wada ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waa runtaa, waa qodob muhiima. Ugu dambeyn, adigoo kusoo koobaya daqiiqado kooban, kursigan Muuse Suudi Yalaxow oo iminka guulaystay, dabcan waa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, sida iminka aan wararka iyo xogahaba ku helnay iyo xurunsiga iyo Muuse Suudi Yalaxow oo markii hore mucaaradka marka la eego Xasan u jaran jiray. Kursigii Axmed Daaci dabcan isaguna dhicisoobay ama codadkiisa guulaysan waayey. Markaanu eegno, wuxuu codad ka helay Cabdulaahi Sheekh Xasan. Marka Axmed Daaci dhanka Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu tirinaya. Wareeggii laba tartanka marka la gelayana waxaa tanaasulay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo 15 cod haystay. Codadkiisana waxaanu xogta ku helnay ama sida wararka soo baxay tilmaamayaan inuu ugu shubo Axmed Daaci oo wareeggii labaad isagoo 28 cod ka badan ku tashanaya tartanka la galay Muuse Suudi. Waxaan rabnaa inaan eegno, ma la oran karaa xiriir hoose ayaa ka dhexeeya Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, maadaama Cabdulaahi Sheekh Xasan dhanka Farmaajo uu ka socday, Axmed Daacina uu ka socda ama ka socday dhanka Shariif Sheekh Axmed, codadkii Cabdulaahi Sheekh Xasanna loogu shubay Axmed Daaci? Halkaasi soo tilmaam siyaasadeed kama muuqato?
Aragtiyan lama dhihi karo markii aan aragtideeda ka hadlo, laakiin warar waxaa jiro oo maalmihii dambe magaalada wareegayo oo ah in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha xilheynta iminka ka idlaatay Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay jiraan wada hadallo hoose dhexmaray Oo laakiin ila madax banaan xaqiijin karo ilaa hadda aan la ogaan, ayagana aysan ka hadlin oo kale.
Diblomaasi qarsoon.
Marka doorashadu kursiga Muuse marka aa fiiri sidoo kale wax macnaha u yeelaa horena waa u sheegay, Muuse waa oday sheeb ah ee beesha uu kasoo jeedayna saameyn fara badan ku leh marka la fiiriyo kale. Waxaa laga yaabaa in ay isdheheen odagayaan la dhaafsiinin maadaama oo tartan adag uu soo galay.
Laakiin kooxda Dambul Jadiid waa la ogyahay loolanka adag ay gudaha dalka ku leedahay, marka nabad nolol laga soo taga xitaa.
Oraah dhehaysaa jirto, Cabdifataaxo, tartan markaa ku jirto guuldarada inaa ogolaato, meelaha qaar lagaga guuleysto waa aaday muhiim u tahay. Marka waxba laguma saadaalin karo hal kursi. Waxaa dhiman, baarlamaanka wuxuu ka koobnaan doonaa 54 aqalka sare ah Ilaa soo socoto gadaale wax walba iska bedeli doonaan oo kale.
Aqalka sare ah. Inkastoo tirada ugu badan la doortay.
Marka siyaasadda sidii hadda ku socoto looma saadaalin karo.
Wax walba waa isbedeli karayaan.
sida ay yihiin, Wax walba isbedeli doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in xataa madaxweynaha warar hoose ayaa sheegayo inuusan ka mid ahayn xataa murashaxiinta u tartami doono madaxweynaha, uu tiim kale uu soo magacaaban doono, uu dhisi doono.
oo murashax uu wato Waa gartay, si macnaha ragga kasoo horjeeda uu xusul ugu dhigo.
Aad iyo aad. Marka wax walba waxay noqon doonaan la arki doonaa Markii baarlamaanka uu soo idlaado doorashadiisa iyo siday wax ugu kala codeeyaan oo kale.
Wax ay kasoo kordhaan. Waa gartay.
Hadda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo baxay oo kale, marka afiiri sidoo kale maalinta doorashada qabsoomi rabtay, maalinta ka horeysay ku dhawaad xildhibaano ku dhow 200 iyo xoogaa ay wuxuu u sameeyey qada sharaf.
250 xildhibaan in ka badan.
Oo qada sharaf u sameeyey iyaga oo soo bandhigay in
Lacagna waa uu qeybiyey kulankii ka dhacay Hotel SYL Brito oo kale doorashadu ay tahay
in ay madaxweynaha codkiisu ay siin doonaan. Hoolkii markii la tegay wax badanaa isbedelay.
Xilligaas Xasan Sheekh dharbaxsho kulul baa ku dhacda la yidhi.
Mid kamid ah siyaasiyiinta ee Soomaaliya magaca kulaya waxaa laga hayaa lacagtana qaadasho, lacagta qaadasho.
Salaad Cali Jeelle, si fiican.
Siyaasigaas waxaa laga hayaa inuu dhahay lacagtana waa qaadasho, codkana waa aniga oo kale. Marka xildhibaanada waxaa laga yaabaa Aad iyo Xildhibaanada waxaa laga yaabaa keliya inay lacagaha qaataan, ay usoo xulaan wadankan dhibaatada fara badan ay ka jirto, siyaasadiisa, dadkiisa iyo deegaankiisa dhibaatooyin fara badan ay dadka qaar ay qabaan oo kale.
Taasi oo xildhibaanadu ku diray madaxweynihii lacagta bixiyey xilligaa.
Marka hogaamiye samata bixiyo inay usoo dooraana laga yaabaa.
Laakiin Baarlamaanka ay wax walba ka turjumi doonaan.
Aad iyo aad. Baarlamaankan ka hadlaa markay soo baxaan ay soo dhammaystirmaan in ay u fiiriyaan mas-uulka wax u qaban kara dalkan iyo dadkan oo kale. Marka Wixii lacaga ah dadka haystana inay ka qaataan, madaxweyne markaas lagu qanci karo oo wax badan xaaladaha iminka jira wax ka bedeli kara inay soo doortaan oo kale marka laga yaabaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waa wariye Cabdulla Salmaan Maxamed Baliil oo falanqeyntayada ka qaybgelaya, isaga oo Shacabka TV stuudiyaha koowaad ee Muqdisho marti ku ahaa. Aad baad u mahadsantahay, Cabdulahi.
Waa mahadsantihiin adi iyo dhegeystayaasha iyo TV-ga ee Shacabka iyo daawadayaasha, waa idiin mahadnaqa. Aada waa mahadsantihiin.
Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socdee. Nabadgelyo socdee, nabadgelyo socdee, nabad.